100%. Waa mahadsantihiin.
Degmadan markuu guddoomiyaha ii soo magacaabay, 2 maalin markaan joogay, maalintii saddexaad waxaa la igu imaaday waddadaanay ahayd. Waddadan maalintaan qaaday oo guddoomiyaha gobolka aan u geeyey, hadal ma gelinin, isla markiiba warqadda okey uu ku qoray, waana mahadsan yahay. Reer Kaaraan ballantaa idinka qaaday inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir oo waddadan dhagax dhigo, dhiso, waa ka soo baxnay. Guddoomiyahana maanta waddadiyaa keennay. Guddoomiye, marka koowaad waa mahadsan tahay. Marka labaad, waddadan reer Jamhuuriya iyo reer Kaaraanba way mahadin doonaan, waana arki doontaa. Saakay waxyaabaha ugu layaabka badan leh ee aa arkaa waxaa ka mid ahaa oday odayaasha ka mid ah xaggaasaan ka soo wadaayey, waddada mala dhagax dhigayaa, mala dhisayaa, uu yidhi. Haahaan ku dhahay, isla markii wuu sujuuday. Guddoomiye, waddadan isku dayo fara badan ayay gashay, waa la dhaqaaji waaye. Magaalada Muqdisho waxaa lagaaga bartay waddo aa dhagax dhigtay oo dhex marayda ilaa hadda ma jirta, ilaa ay dhammaata maahane. Mudane guddoomiye, waxaan kaa rabnaa haddaanaana reer Kaaraan waddadan utun nugu taagan waaye. Waxaan rabnaa waddadan sida aa maanta uu dhagax dhigtay 1 kilomitirka ugu horreeda ee 30-ka ka gaarayso, guddoomiye, mar allaala markay dhammaadda inaa imaaddo oo kontarool aa ku samaysid. Waddadan reer Jamhuuriye dhowr maraa la iskugu dayey, way dhaqaaqi weysay, way fashilmaysay, hore u socod waa laga waayey, kambaniyadana diyaaray u ahaayeen. Waxaa hortaagnaa inaa markhaatiyaad ka ahayd. Waxaan kaa rabnaa, guddoomiye, waddadan reer Kaaraan iyo reer Jamhuuriye inaa noogu hagar baxdo oo sida ay tahay oo aa u ballan qaada oo maanta u dhagax dhigtay inay dhammaato, hadduu Ilaah yidhaahdo.